Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Sidii aynu shalay ku ballannay, waxaan halkii kasii ambaqaadaynaa muddo kooban oo nus saaca maadadii kitaabkii caqiidada ahaa oo koobnaa. Ha koobnaada, laakiin runtii abwaabta muhiimka ah ee caqiidada wuu wada koobay. Wuxuu ku socdaa hab su'aal iyo jawaab ah. Su-aasha koowaad wuxuu odhanayaa: man rabbuka? Rabbigaa waa kee? Waa su-aasha qabrigana laku weydiin doono. Man rabbuka? Rabbigaa waa kee? Rabbii, aniga rabbigaygu, Allaahu, macbuudka xaqaa waaye. Marka marar badan ayaa Qur'aanka qeybna sheekhaaba noo soo qaaday oo waa arki doonaa lagu soo celceliyaa in la isku xirhayo labadaa macaani oo Ilaahay uu kulansaday. Mid ay tahay rubuubiyo. Rubuubiya macnaheedu waxa waaye isagaa ku abuuray, isagaa ku barbaariyey, isagaa ku arsaaqa, isagaa ku maamula, isagaa cir iyo dhul iyo inta u dhaxaysa iyo mulkigoo dhan iska leh, isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya. Axadka si intaa ku sifaysan iyo ka badan ayaa ah macbuudka xaqa ah. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay is yidhaahdaan maxay ku kala duwan yihiin, waxoogaa ku wareeraan. Rabbi waa rabbi, Allah waa asaga, rabbi waa asaga, Maalik waa asaga, laakiin labadan macaani oo Qur'aanku mar walba isku xirayo maxay ku kala duwan yihiin? Dhowr waxyaalood bay ku kala duwan yihiin. In la fahmana waa daruuri. Anigu xoogaa macallin baan ahay oo dadkii macallimiinta loo tababaray baan ahay, oo waxaa laga yaabaa xoogga inaan saaro fahamka. Haa, annagoo barakaysanayna kitaabka oo khayraysanayna oo ku macaansanayna, haddana waxaan jeclahay in fahm uu ka haro. Faham. Haa, maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin afcaasha hadda aan tiriyey kulligood Ilaahay baa iska leh, isagaa wax abuura, isagaa wax arsaaqa, isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya. Waa ficil ka soo fulaya xagga Alle. Midda kale oo cibaadada ahi waa ficil addoommadiisa caabudo ka fulaya. Waa ay fahamteen soo maha? Salaadda anaa tukada, baryada anaa barya, tala saarashada anaa tala saarta, sujuudda anaa sujuuda. Marka labadaa macaani baa waxaa la rabaa isku meel inay aadaan, la islana fahmo. Sababtu waa maxay? Ciddii ku arsaaqaysay oo ku maamulaysay oo ku abuuratay oo ku lahayd, hal sabab bay kuu abuureen, inaad caabudid. Cibaadadii marka inaad inta ayadii ilowdid cid kale la aado ama la wadaajiso weeye shirkigii iyo dulmigii aan shaloo dhan ka hadlayn. Marka labadaa macaani waa kala cad yihiin aan u malaynaya. Macna arububiya wa macna alcibaada ama aluluhiya way kala cad yihiin. Arrin kalena way ku kala duwan yihiin oo culimmadu way sheegaan. Macnaha rububiyada inta badan sida loo badan yahay dood kama jiri jirin. Ilaahay wuxuu yidhi walain sa'altahum, waa Abujahal iyo raggii lahaa waay, walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna Allah. Haddii la yidhaahdo yaa cirka iyo dhulka abuuray, waxay odhanayaan Allah. Marka ma ay diidanayna soo ma aragtid? Maalintii la yidhaahdo asaga keligii caabuda baa doodu imaan jirta. Oo kufaaru Quraysh waxay yidhaahdeen Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina haada la shayun cujaab. Markii hore hadda way qireen rububiyadii, ogow. Marka mar haddiiba qaybna la qiray, qaybna la diiday, in wuxuu kala duwan yihiin waa fahamtaan u malaynaya. Qowmu Huud markuu nebigu yidhi Ilaahay keligii caabuda calayhi asalaam, waxay yidhaahdeen fii suurati Alacraaf: aji'tanaa linacbud Allaaha waxdahu. War ma waxaad noola timid maanta warbax joogay Rabbi keligii ha la caabudo? Waxay ka dhigayaan wax aan fiicnayn. Marka macnaha dhabta ah oo la raba in la fahmo waxa weeye, Rabbii khaaliqa i abuuray oo i arsaaqa oo i maamula oo wax walba gacanta ku haya oo i dilahaya oo i noolaynaya ayaa Allaahu macbuudkayga xaqa ah. Labadaas saasay isku qabsadeen, macna aluluuhiya wa macna arububiya. Khalaqanii waa alladii oo kee weeye, tilmaamihiisu maxay yihiin? Alladii kii weeye khalaqanii aniga i abuuray, kow, wa khalaqa asamaawaati waalarda, ciraryaasha iyo dhulkana abuuray, wa khalaqa kulla shayin, shay kastana abuuray. Wa huwa kii weeye, wa huwa asagu alladii kii weeye yutcimunii iquudiya, kan iquudinaya waaye. Quud dhuuntaydaa maraa ma jiro ilaa xaggiisu ka yimid. Haa, wayasqiinii waa ka i waraabiya. Wa idaa maridtu, kolka aan xanuunsadana, fa huwa yashfiinii, asaga ayaa i caafiya. Wa huwa asagu alladii kii weeye yumiitunii idilahaya, uma yuxyiinii, haddana geeridaas kadib i noolaynahaya. Axadka shaqooyinka intaa leeg qabanaya weeye ka aan caabudayo oo cibaadada xaqa u yeeshay. Laakiin qofkii cibaado meel kale la aada ama asaga cid kale wax ugu dara, shirki buu ku dhacay. Markii intaa ummadda loo caddeeyo, markiiba qolaa waxay iska soo jarayaan, dadkii waa la gaalaysiiyey. Haa, waa la gaalaysiiyey. Dadka in la gaalaysiiyaa waa dulmi, waa arrin aan fiicnayn, waa madhab khaldan oo u baahan in dadka laga wacyigeliyo. Dad muslimiina oo qiblada u jeeda oo ayagu leh muslim baa nahay, shayga sugan waxa weeye muslimnimadooda waaye. Gaalnimadu goorbay imaanaysaa? Waxay imaanaysaa markii ayagu si cad oo aan labsi lahayn ay gaalnimada u doortaan oo ku dhawaaqaan. Maalan, saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxbaa ka dhici jiray marmar kufri ama shirki ah. Nebigu ma dhihi jirin tawxiidka ha loo qabto, hadda waad gaalowday, tawxiidka ha loo qabto, ma dhihi jirin. Wuxuu samayn jiray, qofka waa loo caddayn jiray, waxaa la odhan jiray arrinta aad ku dhacday arrin shirki iyo gaalnimo ah waaye. Hadduu markaas ka noqdo, khalaas. Axad saxaabada ka mid ah oo inta waxaasi ka dhaceen tawxiidka loo qabtay kollay anigu ma ogi, mana jiro. Haa, ayaguna gaalnimada kuma sii dhegi jirin. Laakiin in maaragta qol inta la galo la yidhaahdo reer hebel waa gaalo, Soomaalidu waa gaalo, wixii maaragtay annaga aanan ka warqabin waa gaalo, mashruucaas mashruuc khatartiisa wata waay. Haa, dagaal baa socday, mana oggola shareecada islaamka. Iyadoo dagaal socdo baa nin safkii gaalada ku jiraa wuxuu si xun u laayay safkii muslimiinta. Nin unbaa, nin kasta ninbaa ka ilhelay, ninbaa inta u dhowaaday ka ilhelay. Markuu seefti u taagay oo arkay in la dilayo buu yidhi laa ilaaha ila allah. Mindha awal buu haystay kelmadda lagu badbaado. Saxaabigii maba hakina, qoortuu ka gooyey.
Arrintii nabigaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la maanta nin saasaa dhacdaa layidhi, nin loo ciil qabay baa seef madaxa looga jaray asagoo leh laa ilaaha ila allah. Saxaabigii sidaa sameeyey nebigu waa maxkamadeeyey. Wuxuu ku yidhi aqataltahu bacda an qaala laa ilaaha ila allah? Markuu laa ilaaha ila allahu kadib yidhi miyaa dishay? Markaasuu yidhi nebi allo waa ku gabanahaye, ninku dadkiibuu dhammeeyey, saasay ahayd. Waa siyaalaha hadda dadku isku qanqanciyaan marka ay rabaan inay dadka u marmarsiyoodaan gaalaysiintooda iyo dilkooda. Iyo wuxuu yidhi qalbigiisa maxaa u dilaacin weyday ilaa aad ka ogaatid waxa uu ka wado? Maxaa u dilaacin weyday? Ma dilaacin karo hadda, ma ogaan karo. Dadka asraartooda hadday gaalnimo qarsanayaan iyo hadday shirki qarsanayaan, ayaga iyo ilaahooda xisaabtu ayaga iyo ilaahooda u dhaxaysaa, adiga laguma saarin. Laakiin ninkii islaamnimo muujiya waa muslim. Arrintaa waa la fahmay soo maaha? Haa. Camalkaana waa la caddaynayaa shirkiga ahoo waxaa loo caddaynayaa dadka lagu gaalaysiin maya, gaalnimadii baa lagu caddaynayaa oo inay ku fahmaan la rabaa. Saas waa. Wa huwa ilaahay alladii kii weeye yastaxiqu mutaystay oo xaqa u leh an acbudahu inaan caabudo, walaa yastaxiqu daalika arrinkaasna ma uu mutaysan hayruhu hayrkiis. Cid kasta cibaado shuqul kuma leh. Ambiyada ugu sarraysa inta ilaahay abuuray kuma leh cibaado. Waad aragteen hadda kiristaanka nala degan oo meel walba aan ku aragno, waxay caabudaan oo cibaadadii la wadaajiyeen ilaahay Ciise iyo hooyadiis Maryama iyo Ciise calayhi salaam. Qur'aanku wuxuu sheegay aakhiro marka la yimaado in la dhihi doono yaa Ciisa bna Maryama a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illaah? Ciisow, waa maxkamadda ilaahay oo qiyaame, ma adaa dadka ku yidhi aniyo hooyaday laba ilaah ka dhigta? Qaala subxaanaka, ilaahu ceeb la'aan badnida, maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq, iima sugna inaan ku hadlo waxaanan xaq u lahayn. Nebi xaq uma leh, ogow, waa nebi Ciise, waa nebigii ilaahay doortay, xaq uma leh cibaado. Nebi Maxamed xaq uma leh cibaado. Cibaadada yaa iska leh? Ilaahay keliya. Bal ambiyada waxaa lala soo diray oo shaqadoodu tahay inay dadka faraan in ilaahay keliya la caabudo. Haa. In kuntu qultuhu, ilaahuw haddaan warkaa sheegay oo reer bani Israa'iil ku idhi iyo nasaaro i caabuda aniyo hooyaday, faqad calimtahu, waa ogtahay. Haa, ilaah waa ka warqabtaa. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika, waad ii og tahay aniguse kuma ogi. Haa, ilaa uu ka yidhaahdo maa qultu lahum ilaa maa amartanii bihi, kuma odhan ilaa wixii aad i fartay maahane. Oo maxay ahaayeen? An icbudu allaaha Rabbii wa rabbakum. Cibaada halkaasay taallaa, cid shuqul ku leh oo aan ilaahay ahayn ma jirto. Shaygu cibaado ma yahay? Haa, ilaahay baa gaar u leh. Waa macnaha laa ilaaha ila allah, waa macnaha tawxiidka, waa macnaha qur-aanka lala soo dejiyey, waa macnaha rususha lala soo diray, waa macnaha kutubta lala soo dejiyey. Ilaahay hana waafajiye walaalayaal. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, aayadihii buu noo keenayaa warkii uu yidhi daliilka u ahaa fii suurati Ruum. Allaahu macbuudka xaqa ah oo in la caabudo mudan, alladii kii weeye khalaqakum idin abuuray. War isku go'an waayo. Kii rabbiga idiin ahaa oo idin lahaa oo idin abuuray ayaa cibaadada iska leh. Warkaasi waa war go'ay, falsafad ma geli karo, sheeko wadaad ma geli karo, meel kale kama soo noqon karo. Waa macnaha tawxiidku ku fadhiya waa. Uma ka gadaal rasaqakum idin arsaaqay.
Uma ka gadaal yumiitukum idin dilaya, uma yuxyiikum idin noolaynaya oo aakhira idin soo saaraya. Macbuudka xaqa ah waa axadka intaas oo shaqo ah oo rubuubiye ah yaa iskale waayo. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu kaloo yidhi: Allaahu macbuudka xaqa ahi hee alladii kii weeye. Warkayagu waa cad yahay, waa tilmaaman yahay, isku loqloqod ma leh. Khalaqa asamaawaati, ciraryaa la abuuray. Ciddii ku tiraahda cid kale caabud ama cidaabaadka wax ugu dar, samaawaadka ma abuureen? May. Dhulka ma abuureen? May. Aniga ma i abuureen? May. Warkaas waa cad yahay. Wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa, fii sittati ayaamin, 6 ayaamood gudahood ku abuuray. Uma istawaa ka kor noqday cala alcarshi, carshigiisa ka kor noqday. Haa, ay calaa wartafaca. Sida maalin kale ayaan insha allahu su-aashaan hadda xooggeedu waxay ku socotaa macna rubuubiya, laakiin al asmaa wa sifaat iyo doodda ka jirta iyo buuqeeda maalin su-aashu ayada ku saabsan tahay baan si fiican uga hadli doonaa. Allaha ciraryaasha iyo dhulalyaasha abuuray iyo inta u dhaxaysa oo 6 ayaamood ku abuuray ayaa ah macbuudka xaqa ah, kadibna ka koreeya oo ka kor noqday carshigiisa. Halka doodo yaryar baa ku jira oo dadka muslimiinta isku khilkhilaafeen, anaa insha allahu mar kale soo gudbin doono. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, su'aal walba shaygay ku saabsan tahay ayaan xoogga saaraynaa. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: afara'aytum, bal iiga warrama, maa kuntum tacbuduuna, waxa aad caabudaysaan. Su-aashan wuxuu Ilaahay uga xikaayooday oo qoomkiisii weydiiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim isagoo wiil oo dhallinyaro ah baa Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey inuu la dagaalamo asnaamtii reer tolkiisa ay caabudi jireen. Marka su-aashaasuu weydiiyey, war bal iiga warrama waxaan aad caabudaysaan asnaamta. Antum idinka iyo wa aabaa'ukum aabbayaashiin alaqdamuuna ee horraynta badnaa, macnaa horreeyey, idinka iyo aabbayaashiinii idinka horreeyey asnaamtan aad caabudaysaan, ashyaadan aad caabudaysaan oo idinku gacantiinna ku samaysateen, bal iiga warrama. Meelo kale uga jawaabeen. Hadda tana waa suuratu Shucara, suuratu Alambiyana su-aashaas toos bay uga jawaabeen. Waxaan u malaynayaa meel waxay yidhaahdeen: bal wajadnaa aabaa'anaa lahaa caabidiin, aabbayaashayoo caabudayaan aragna annagu, daliil kale ma hayno. Haa, marna waxay yidhaahdeen: nacbudu asnaaman fa nadalu laha caakifiin, sanamyaan caabudaynaayo waa kor fadhinaayo aabbayaashayaan ka soo gaarayoo saasaan u caabudayn. Muxuu ku jawaabay marka asagu? Fa innahum ayagu waxaas aad caabudaysaan caduwun lii, cadow bay ii yihiin, waan ka beri noqday, shuqul kuma lihi, waa idinku khilaafay, aabbahay ku raaci mahayo, tolkay ku raaci mahayo, beri baan ka ahay. Ehee, yaa kuu soo haray? Ilaa rabba alcaalamiin, caalamiinta rabbigii iska lahaa. Macnihii rububiyadu ku sheegay. Markaasuu sii faahfaahiyey, war rabbigaas geeyahay aad caabudaysaa imaanka dhan moogtahay, tilmaamihiisii buu sii sheegay. Alladii kii weeye ka caalamiinta rabbiga u ihi khalaqanii aniga i abuuray. Horta aniga Ibraahim ah isagaa i abuuray. Fa huwa yahdiini, asaga ayaana i hanuuninayo wax kasta igu iwaafajinaya. Hadda waa aragteen xooluhu markuu neefku geelahay dhalo, markii hooyadu ay hashu ka tirtirto xuubka iyo waxaas, markuu dhaqdhaqaaq bilaababa oo isagoo dhacdhacahaya neefkii yaraayo dhasha, wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo naaskii inuu raadiyo.
Yaa waafajiyey? Yaa u sheegay naas baa hadduuba soo dhacay, shaluba dhashay, dhowrtaysan oo kaabeyn, yaa u sheegay? Ilaahay baa ku hanuuniyey. Hooyadu markay dhasho naaskii baa cunuga afka loo gelinayaa, markiiba waa qabsanaya. Yaa isku hanuuniyey? Ilaahay baa ku hanuuniyey. Dariiqa xaqa yaa caddeeyey? Ilaahay baa ku hanuuniyey. Waxaa la yidhaahdaa hidaayadu waa laba nooc. Hidaayo waxaa la yidhaahdaa hidaayat tawfiiq waalqabuul, ilaahu iwaafaji, ilaahu iaqbal, ilaahu igu toosi. Waa midda suuraddan hadda Faatixa aan Ilaahay ka baryayno, ihdina asiraata almustaqiim, ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Haa, midna waxaa la yidhaahdaa wax tusin iyo caddayn, hidaayat dalaalati waalbayaan, cid walbaa taa iska leh. Haa, laan yahdiya allaahu bika rajulan waaxidan, ama waxaaba kaga sii cadba aayaddaa, wa innaka adigu Nebi Maxamedow la tahdii, dadka waxaad ku hanuuninaysaa, yacni waxaad u caddaynaysaa oo tusaysaa waaye. Waafajinta Ilaahay baa iska leh. Hee, ilaa siraatin mustaqiim. Isla nebiga baa waxaa lagu yidhi middii kale laga reeba, waxaa la yidhi markii uu hanuuni waayey Abu Taalib, innaka laa tahdii man axbabta, cidda aad jeceshahay ma hanuunin kartid. Marka midda la yidhi waad hanuunisaa iyo midda la yidhi ma hanuunin kartid maxay kale yihiin? Mid waa midda tawfiiqda ah, midna waa midda tusinta iyo caddaynta ah waaye. Haa, waa garta. Asbaabna way leedahay. Soomaalidu waxay isaga qabaan daruur qofku intuu iska sugo kusoo degi doonto. Hebel suu u fadhiyey hidaaya kusoo degtay baa lagu leeyahay. Haa, hidaayada Ilaahay baa iskale, risqa Ilaahay baa iska leh, maalka Ilaahay baa iska leh, jannada Ilaahay baa iska leh. Laakiin shay walba wuxuu u sameeyey sabab, sabab, sabab ama kaa hor istaaga ama kuu fududeeya. Haa, dunuubta oo dhan hidaayada waa hor istaaga. Qur-aanka waa aragteen, laa yahdii alqawma alkaafiriin, laa yahdii alqawma alfaasiqiin, laa yahdii man huwa musrifun murtaab, laa yahdii man huwa kaadibun kafaar. Giddi waa macaasi iyo dunuub iyo kabaa'ir iyo kufri iyo shirki. Giddi hanuunka waa kaa hor istaagaya, albaabka hanuunka waa kaa xiraya. Laakiin ducada iyo istikfaarta iyo qur-aanka iyo cibaadadu giddi hidaayaday kuu furayaan. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa ku dadaalaya diinkayaga iyo jidkayaga, ragga halkaas maalin walba fadhiya oo masaajidka ka baxay oo qur-aanka akhrinaya oo wardiga wada oo sadaqada wada oo salaatuleylka wada oo dadaalka ku jira oo dacwada ku jira oo diinta faafinaya, Ilaahay wuxuu yidhi lanahdiyannahum subulanaa, jidkayagaan ku hanuun, jidadkayagaan ku hanuuninaynaa. Kuwa beenta iyo brobagandada iyo dunuubta iyo macaasida iyo belida iyo xoolaha xaaraanta iyo zinada iyo bakhtiga ku dhex jirana waxaa u taalla haddaan Ilaahay ka soo gaarin laa yahdii, laa yahdii, laa yahdiidii aan akhriyayna hadda. Haa, waladii kii weeye Rabbulcaalamiinku huwa asaguba yudcimunii iquudiya wayasqiinii i waraabiya, waidaa maridtu kolkaan xanuunsadana fa huwa yashfiinii asaga i caafiya. Macaanidaas in qalbiga lagu qabto. Haa, asbaab xoogaa wareer baa wuxuu ka jiraa asbaabta iyo axadka musabibka ah in la kala fahmo. Annagu markaan jiranno markiiba waxaa nagu soo dhacaya baaritaan iyo isbitaal iyo dab iyo dadka qaarkood Ilaahay ha hanuuniye sixiroolayaal iyo balaayo iyo markii waddo walba ka soo xiranto buu wuxuu leeyahay xag Ilaahay qur-aan baan isi saaraya. Sax maaha arrintaas. Waxaanoo dhan Ilaahay baa iskale. Marka u horeeyaba waa inaa Ilaahay weydiisataa caafimaad, waa inaad qalbiga ku qabata axadka daawada iyo dhakhtarka kugu caafinaya inuu asaga yahay. Haa, Asbaabtana inaad la timaadid waayo. Ilmaha laftigooda markaan dhalayno, dad dee meel fadhiisanno oo halkaa qola xidhanno, ma nidhaahno ilmaan rabaa, Ilaahu ilma isii, ma nidhaahno. Markii la dadaalo oo gabadha la doono oo lagugu meheriyo oo arooska la tumo oo kharash baxo kadib baa waxaa la dhaha Ilah wax khayr qaba iga sii. Waa sida saxda waa. Caafimaadku waa sidoo kale, jannadu waa sidoo kale, wax walbo Ilaahay laga doonayo sidaas waaye. Haddaad sababta keliya isku xirto, dembiilaa tahay oo Ilaahay baad ilowday. Haddaad sababta ka tagtana, dembiilaa tahay. Labadaba waa inaad isku wadda waaye. Haa, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, mu'minka dhabtaahi oo qawigaahi waa midka haddii Ilaahay kuu roon yahay xoogga leh oo shaqeeya, waana ka khayr badan yahay midka daciifka ah. Markaasaa waxaa lagu xiray ixris calaa maa yanfacuka, wixii ku anfacaya ku dadaal, dadaal bixi. Haa, Nebi Maxamed waa ogaa sala Allahu calayh wasalam geeridiisu inay wakhti leedahay. Maca daalika dagaalada qaar laba cambuur bireed buu xirtay sala Allahu calayh wasalam oo uu isaga difaacahayo fallaaraha iyo seefaha iyo agabka dagaalka. Ma ahayn inuusan Ilaahay rumaysnayn. Tanna waa sababkii, ta kalena Ilaahay waa baryi jiray, aad buu u baryi jiray weliba dagaal kasta sala Allahu calayh wasalam. Waladii kii weeye yumiitunii idilaya, uma yuxyiinii haddana i noolaynaya oo xisaab iisoo noolaynaya. Waladii kii weeye atmacu aan damcahayo. Qofkuna mar walba Ilaahay inuu rajeeyo waayo, an yakfira lii khatii'atii, haa, inuu dhaafo gafafkayaga ama gafafkayga, inuu ii dhaafo yowmadiini, maalinta qiyaame. Ilahay isagaa dhaafo, Ilahu noo dembi dhaaf. Wa qaala tabaaraka wa tacaala, aayadda ugu dambaysa oon ku gabagabaynayno, yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum. Yaa ayuha annaasu, dadow. Waxaa laygu yidhi waa amarka ugu horreeyo dad loogu dhawaaqo Qur-aanka ku soo arooray. Faatixa markii laga soo bilaabo, amarka ugu horreeya weeye, dhawaqa ugu horreeya. Waxaan hubaa kollay dhawaqa ugu horreeya inay tahay yaa ayuha ka sarraysaa ma jidho. Bogga labaad oo Suuratulbaqaray ku jidha, ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin. Awal waxay ahayd Rabbigiin baa macbuuda, haddana dhankii kalea laga soo galay, waxaa la caabuda Rabbiga iska kiin leh. Alladii kii caabuda khalaqakum idinka idin abuuray, waaladiina min qablikum kuwii idinka horreeyey, lacallakum tattaquun, waxaad mudantihiin inaad Ilaahay ka baqdaan. Alladii kii weeye jacala lakum alarda dhulka idinkaga yeelay firaashan gogol, waasamaa'a cirkana binaa'an dhismo taagan oo aan tiirar lahayn oo aan waka, wa anzala min asamaa'i maa'an cirkana ka soo dejiyey biyo oo fa akhraja bihi min athamaraati idinkaga soo saaray biyaha sababkooda miro, risqan lakum arsaaqid uu idinka idinku arsaaqayo. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaahay ha u yeelinina kuwa alla sintaan oo masalla ha u yeelinina, dulmi waaye, isagaa idin abuurtay. Wa antum taclamuuna, idinku og. Intaasaan maanta kusoo gabagabaynaynaa. Runta culammadu way i weydiiyeen, waxay dhaheen mar walba maxaa duhurka ka hor u doorataa? Ramadaankii horena waataan duhurka ka hor akhriyi jiray. Kitaabada bacdal duhur iyo bacdalcasara la akhriyaayo, maxaa adigu u dooratay? Waxaan rabaa dadka qaar inaan caana baro, naasabar ma taqaanaa? Dad waxaa jira weligood kitaab aan dhagaysan oo salaada iska imaanayo, iska soo fadhiisana, inay bal wuxuun inta maqlaan halkaa ka sii wadaan. Waxaan ugu yeerayaa dadka aan kutubta dhagaysan, cilmigana raacan, waxbaa idinka maqana, wax dhagaysta. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.